Gadhcadaaga odaygiyo Somalay u gurmada, gambooleyda dumarkii Somalay u gurmada.
Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu dunida u abuuray inay waxa ku nool u hoggaansamaan, haddii ay ku caasiyaanna ciqaabtiisu ay daran tahay. Si kastoo ay ahaataba, abaartu waa ciqaab ka mida ciqaabaha Alle, waxaana la doonayaa in lagu cibro iyo tusaale qaato, islamarkaana Alle la baryo. Gobolka Mudug amaba deegaanada Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka taagan abaar aada u xoogan, kuwaasi oo baabi'isay dadkii iyo duunyadii. Gobolka Mudug ayaa haatani waxa uu kusoo biiray deegaanada sida xun ay u saameysay abaartani, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada Goldogob iyo Gaalkacyo. Culimada, waxgaradka, nabadoonnada, ugaasada iyo dhammaan bulshada wax haysata waxa ay ka qayb qaateen gurmadka abaaraha loo sameeyey dadkii iyo duunyadii ku leeday abaartaasi. Biyo dhaamis badan ayaa la sameeyey, dadku weli way sii dhawaaqayaan, lacago badan ayaa la aruurshay si biyo iyo baad loogu urursho, waxba way ka tari la'yihiin ilaa iyo haata. Balse talo iyo tusaalo ayaa waxa ay isugu soo ururtay in Ilaah subxaanahu wa tacaala loo baryo si uu kaga dulqaado abaartani.
Gadigood caruurtii gaajay laliita, waxna geeriyoodeen.
Subaxdu waa Axad, saacaddu waxay ku beegneed abbaara 3dii saac. Isla markiiba waxaa afaafka hore ee goobtii aan ka shaqaynayay soo hor istaagay baabuur. Markii aan fuulay baabuurka, waxa aan u kicitinnay safar isugu jira indha-indhayn iyo ukoorgelid xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada u dhexeeya Goldogob iyo Gaalkacyo. Haddaba intii aan saarnayn waddada, waxa ay indhaheenu qabanayeen saamaynta ay abaartu ku yeelatay duunyada, taasi oo macnaheedu uu yahay waxa aan aragnay raqda xoolaha oo daadsan hareeraha waddada iyo weliba dhirtii oo caleemo daadisay amaba qalashay.
Galowgiyo ugaadhi, geeliyo fardaha iyo geeslayda oo idil abarbaa gilgilisay, Soomaalayo gurmada.
Waxa aan waddada sii haynaba saacadba saacad ay noogu dhiibaysay. Waxaan ugu horrayna safarkeennii ku furannay meel ay dhowr dhallinyaro ahi kula joogeen neefaf geela, islamarkaana ay fuusto yarihi ugu bislaynayeen cuntadii ay siin lahaayeen. Waxaana wejigooda laga dareemayay saamaynta ay abaartu ku yeelatay iyaga iyo xoolahooda. Waxaan isku daynay in ay bal nooga warbixiyaan saamaynta ay abaartu ku yeelatay.
Kishi bar baan ku kariya.
Halkiishiiba.
Ha.
Intee geelaha siinaysa? 80 halaad baa la siinaya. 70 halaad.
Ha.
Intaa fusda ku jidhe.
Ha.
Dib ayaan u laba kaclaynay, waxaana u jihaysanay deegaanka Godgaashaan, halkaasi oo awalba safarkeennu uu ku wajahnaa. Haddaba maxaa dhacay markii aan gaarnay deegaankaasi? Waxa aan xog waraysanay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi. Waxa ayna noo sheegeen wax aanan ahayn in xoolahoodu ay baaba'een, islamarkaana ay haatani ayagu ku daba xigaan. Sidoo kale waxa ay odayaashu noo sheegeen goob ka mida goobihii laga guuray saakay subaxnimadii hore in ay taallo xoolo tiradoodu ay gaarayaan 60 neef, islamarkaana ay ka dhinteen hal nin, islamarkaana uusan xoolo intaani tiro la-eg uusan uga guurin xaradani oo keliya, balse ay jiraan xarooyin aad u tiro badan oo uu kaga soo guuray xoolo intani tiro la-eg. Intaasi kadib ayaa culimmadii nagu wehelinaysay safar uu uga horreeyey Sheekh Axmed Xasan Ciise ayaa waxa ay ka codsadeen bulshaweynta ku dhaqan daafaha caalamka inay la soo gaaraan dadkani tabaalaysan.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshan hadda aan taagannahay waa duleedka Qodgaashaan, magaalada la yidhaahdo. Waa meeshii keliya ee sanadkan roob ka heshay, roob fiican oo runtii ay dadkii deganaa ay sheegeen hal mar buu daayay inay xoolihii ka sigteen, markaas ayaa ka da'ay. Kadibna waa laisugu soo guuray ilaa iyo waxaa laga yimid wixii Goorahays ka sokeeya, Goldogob duleedkeeda, dhanka iyo Bursaalax. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray inaan waxba ka soo bixin meesha ayadaa, xoolihii siday u joogeen. Xeradana hadda aan joogno baktiga yaallaahi waxa weeye ugu yaraan waa 60 weeye. Dadku waxay noo sheegeen 100 inuu yahay, laakiin hadda inta noo muuqata waa ilaa 60 weeye. Nin baa deganaa oo 60kaas keliga ay ka dhinteen. Waxay noo sheegayaan dadkii goobjoogga ahaa Ninkan ilaa saddex xero oy tani ka mid tahay inuu uga guuray xoolahaas. Cuguf Khalif ayaa la yidhaahdaa, Cabdifaarax. Ilaahay ciwad deg deg ha siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu intaa nooga simo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, xoolihii way tageen, way muuqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka inuu badbaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga soo gaaro. Daruur yar oo daada ayay ku shiran tahay. Dadka muslimiinta ee ehelkaana waxaan u dardaarmaynaa, dadkani gurmad bay u baahan yihiin. Waxay ugu baahan yihiin kow waxa weeye biyo ayay. Xoolihii biyo la'aan bay u dhimanayaan, xoolihii cuno la'aan bay u dhimanayaan. Dadkii waxa weeyaan wayna daba mareen saaka iyagoo geedi ah. Markaan weydiinana waxay u socdaan meelun biyaa, ceel unbaa la aadaya. Marka biyuhu waa waxa koowaad, waxa dad ay cunaan waa waxa koowaad. Oo ninkan xoolahan lahaa maantay ta hadda waxba uma baxsan. Arigii dhalay wey waxa baaba'ay, kii jarka ahaa wey waxa baaba'ay, kii dubaaxa wey waxa baaba'ay. Waxa muuqata inaan waxba u gedmaynin. Marka waxay u baahan yihiin dadka cunno ay cunaan, waxay u baahan yihiin biyo ay cabbaan, waxay u baahan yihiin in laysku xilqaamo. Innaguna aynu intaas Ilaahay uga roobo doonno. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisu wuxuu irxamu man fil ard.
Subaxnimadii xigtay waxaan u baxnay safarkii hore ka qiiro iyo murugo badan, kaasi oo naga wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, Cabdirasaaq Aadan Tooxyare. Markii aana safarkii bilownay, waxaan ugu horeyn soo gaarnay deegaanka Daarusalaam. Haddaba bulshadii aan kula kulannay deegaankaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in degmadu ay ka jirto ceel yari, islamarkaana uu ku yaallo hal ceel, kaasi oo haddana looga cabsi qabo inuu biyo yareeyo. Ugu dambayntii Cabdirasaaq Aadan Toox Yare ayaa ugu hambaliyeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaari doono gurmad, islamarkaanahi uu ka codsaday dadka ku dhaqan adduunyada in ay wax ka soo gaaraan dadkani ku tabaalaysan deegaanadani.
Annagoo markii horeba la soconay xaaladda abaartu iyo heerka ay maraysay, haddana waxaan ku marray kormeer ilaa iyo tuulooyin dhan 10 tuulo ama 11 baan dhaho oo degmada hoos yimaada. Degmada waxaan dhinacaan ka kormeeray oo saddexdaa beri maraynay, saddex ceel oo ceelbiyood ayaa ku yaalay. Markaan ka tagno Goldogob iyo Bursaalax oo gudihii magaalada gudaheeda ah, saddexda daafaha ah oo hadda midka ugu dambeeya aan taagannahay Daarusalaam yahay, saddexdooda culayskoodu ma aha wax caadi ah. Dhanka Etoobiya oo mujtamac badan iyo adduunyo badan iyo dad badan oo ka imaanayo, baahi badanna ka jidho, yaa culayska ugu badan oo beedaha ama biyaha culayska ku keenay baahidana waxaa ka mida dhanka Etoobiya ku keenay baahidana waxaa ka mida dhanka Etoobiya. Waxaan sheegayaa wiil yara oo 12 jir miyaan dhahaa mise 13 buu leeyahay markaan waraysanay, oo awr sidiis u dhaansan, afar jeergaan buu sitaa. Wuxuu noo sheegay inuu afartaa jeergaan ku dhaansado naga jooji oo reer ugu dhaamiyo, oo maalin walba uu soo dhaamiyo afartaa jeergaan. Sida uu noo sheegay reeraha uu meesha jeergaamada ugu dhaamiyo, gaadiidkii waxna waa baktiyeen buu yidhi, waxna waxay qaadi waayeen afartaa jeergaan. Bal meesha awr ka qaadi waayo afar jeergaan, ninna wiil yaroo 14 jirana afar jeergaan halkaa ku qaatay, waad garan kartaan waxaa ka jira. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dad islaam ahaan nahay, Ilaahay inuu horta abaarta naga jebiyo. Waxaa hadda meeshaan ka muuqanaya wax matoor celin kara maaha, wax matoor ku filan yahay maaha. Ilaahay inuu abaarta naga jebiyo. Islaamka islaam baan nahay, Ilaahay madda khayr qaba inuuna siiyo marka koowaad waa codsanaynaa. Marka labaadna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuusan naga jebin matoorkaas hadda intaa oo nafliya ku nooshahay, Ilaahay inuusan naga jebin. Waxaan kaloo codsanaynaa in si deg dega matoor iyo bamkii awal horey noola ku ballan qaaday ama aan sugaynay inay si deg deg noo soo gaaraan. Cid kasta oo na caawin karta oo Ilaahay ummaddiisa caawin karta oo Ilaahay ummaddiisaana inay dadka abaaraysan oo caawiyaan, hadday biyo u heli karaan biyo u keenaan. Matoorada waxaan codsanaynaa saddexdaa hadda soo marray oo ugu daran oo daafaha yaalla waa Daarsalaam, Kuweyt iyo Laanmadow, in shidaal aan u helno ilaa iyo 24 saac gudahooda. Haddaan shidaalkaa la helin, sida hadda inoo sheegeen shaqaalaha ceelku, dadku waana baahan yahay, lacagna ma haystaan.
Halkaan meelaan ka soo
Jirgaamaan maxay?
Shirgaamada aroor baa hadda.
Awrtii meeda?
Awrtii qaarna waa liitaa, qaarna waa baqtay.
Marka qasab waxaa noqday inaad jirgaan ku dhaamisid.
Haa.
Intee qoys baa tahay qiyaastii?
Ilaa 40 ku dhow qoys baan.
40 qoys oo dadku u arooraan?
Haa, dadka qaarna waa arooro, qaarna wax walbaala ah.
Haye.
Haa ka.
Wax rati cidda male oo wax dhaamin karo.
Caanaha kuma badna, haa, oo kuma badna meesha.
Qof damiir lihi kuma daawado oon dadkiisa barkood dilaayee, miyaad dar Ilaahay u daryeeshaan? Miyaad dar Ilaahay ugu deeqdaan? Miyaad dar Ilaahay kolay deen tahay wax ugu dubtaan? Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii abaaraha gobolka Mudug ka soo cusboonaaday. Barnaamijka intaan ku guda jiray waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Axmed Cabdifataax Duraan Dayib, anigoo Muumin Jaamac Ciise Alajumla idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkana mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa wabilaahi towfiiq iyo u gargaara Islaamka.
Gasiinkii la cuni jiray galan lagama soo helo.